Shalay taajir bay ahaayeen, maantana waa kuwa wuxuugii uu burburay.
Halkan oo ah suuqa ugu weyn magaalada Wajaale oo xalay maa habeen hore dab xooggani qabsaday, islamarkaana uu galaaftay meheradihii ganacsiga halkan ku yaalay oo u badnaa kuwo dharka iyo bagaashka si jumlada u iibiya, ayaa waxaa maanta booqasho ku yimiday xubnaha guddida ganacsatada magaalada Wajaale, kuwaasi oo la dareena bulshadooda ay dhibaatadu dabkaasi ka soo gaadhay, islamarkaana wejiyadooda laga dheehanayay sida ay uga xun yihiin hantida ku shuf beeshay dabkaasi qabsaday suuqa ugu weyn magaalada Wajaale. Guddidan ayaa waxay sheegeen inaanay hadh iyo habeen ka seexan sidii dadka walaalahooda loo caawin lahaa, islamarkaana loo kabi lahaa, loona xoolayn lahaa. Sidoo kale guddidan qaar ka mid ah ayaa halkan hantidu kaga shuf beeshay, waxayna sheegeen inay intaas oo dhan geed yar iyo geed dheerba u fuulayaan sidii dadka walaalahooda dib loogu bilaabi lahaa noloshoodii caadiga ahayd iyo ganacsigoodii. Haddaba xoogayaha guddida ganacsatada magaalada Wajaale Abshir Daahir Meecaad iyo guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada Wajaale Khadar Axmed Xirsi iyo sidoo kale xubnaha guddida oo la hadlay telefishinada ayaa waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland, ganacsatada waaweyn ee dalka iyo dhammaan ummadda islaamka in la muuneeyo dadkaasi oo la qiimeeyo oo lagu soo kaabo hanti ay ku abuurtaan ganacsigoodii uu dabkaasi ka baabi'iyey.
Alxamdulilaahi calaa kulli xaal baynu leenahay. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo maantana maqlaya ama codkaygu gaadhaya oo muxsina oo Ilaahay dartii liwajillaahi maalinta qiyaame Ilaahay dartii wax ula baxaya inuu dadkaa walaalihii soo caawiyo. Waxa la maalinba taf baa qaawan baa la yidhi. Dadka shalay taajir bay ahaayeen, maantana waa kuwa wuxuugii uu burburay. Waxaa kaloon leeyahay wasiirkii ma garanaysaa Cabdiweli, wasiirkii howlaha guud, maamulka magaalada iyo badho saabkuna waxay ilaa maanta ilaa habeen hore intaa u tafaxaydan yihiin, iyo dawladdeenna guud oo dhan waxay u shaqaynaysaa dadkaa walaalaheen in la caawiyo.
Dadkii ay ku dhacday masiibadu, qofku markay masiiba ku dhacdo ma tashan karo, laakiin waxa u talinaya dadka ag jooga u talinaya. Dadka ag jooga waayo waa innaga weeyaan, waa dadka jaarka. Halkan waxaan baaq dheer uga dirayaa dhammaan dadweynaha ama Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer ma garanaysaa Somaliland. Walaalayaal, waa magaalo ganacsiyeedkii Togwajaale, waa magaalo ma garanaysaa caalamka oo dhan indhuhu ku hayaan, waa magaalo ma garanaysaa population badani ku xidhan yahay. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa in si degdega loo furo ayaa loo baahan yahay marketka ballaadhan ee maanka walaalaheenoo shalay ma garanaysaa inala mid ahaa maantana aan waxba hayn, inaynu la dareen noqonno ayaan doonayaa. Walaal, anigu waxaan ahay dadka ma garanaysaa dheemishka alaabtiisu soo gaadhay ee ka qaxay een maanta alaabtiisa meelay ku dambaysay aanan garanayn, haddana waxaygii ma ogol, ma garanaysaa, ma xusuusin, kamana daba tegayo. Waxaan la dareenahay kii maanta aanu isku mid ahayn ama iga lacagta badnaa ayaan la dareenahay, kaasaan maanta wax u ahay.
Maamulka Togwajaale, ka gobolka iyo wasiirada waxaan isla meel dhignay in dadkaasi la caawiyo. Arrimo badan oo kale waa laga wada hadlay xagga harka iyo nidaamkaasina haddii Ilaahay idhaahdo muddo gaaban baa loo qabtay. Ummadda dal iyo dibad meeshay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay dadkaasi walaalahood soo caawiyaan, waayo shalay toole dadkani tijaar bay ahaayeen, maantana de waxa weeya waa kuwa muscurka ayay taagan yihiin. Sidaa awgeed dhibaatooyinka noocaasiya in layska caawiyana waa wax meesha ku jira insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan masiibaa ka dhacday aanu taaganahay, dab baa ka kacay, waxaa ku hanti beelay dad shalay toole hantiilayaal ahaa oo iyagu dadka caawinayey ayaa maanta ah dad aan waxba haysan. Waxay mudan yihiin oo aad u mudan yihiin dadkaa in ilgaara oo naxariiseed lagu eego. Dadka Soomaaliyeedna dhaqan bay u leeyihiinba iscaawinta, gaar ahaan Somalilandna waabay ka sii xag jiraanoo way iscaawiyaan dawlad iyo shicibba. In halkan dadkii waxyeelladu ka gaadhay lasoo caawiyo waa midhkaanu halkan u taaganahay. Annagu ka guddi ahaana aan ugu ololeynayno maamulka Wajaale ee magaaladan. Maamulka ka waa maamul cusub, shalay bay yimaadeen, waa niman runtii daacada oo hadh iyo habeen aan dabkaasi intuu dhacay aan ka faaruqin. Inaynu hawsha la garab galnaa dadkaa ay masiibadu ku dhacday. Waxaan leeyahay wax yaroo lasoo ururiyey oo loo dhiibaa waxoodii wax kafeynaya maaha. Arrinkan ceelalyada idinku haynay, dowladda idinku tagnay, kow wuxuu ka ahaa dadkaa in meheradahoodii deg deg loogu furo oo nin weliba meeshiisii ama ha ku dilaalo ama hanti wixii u soo hadhay ha dhigtee Dadkaasi inaan sidii suuqii Waaheen oo kale aanu dibdhac aanu ku imane, dadkii loo fudaydiyo. Taana wasiiradii aanu la soo kulannay iyo badhasaabka iyo maamulka magaaladuba aad bay u tixgeliyeen.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga adkaynayaa in dal iyo dibadba walaalihiin la isbarbar taago, waayo meesha hanti aad iyo aad u culus ayaa ku burburtay. Marka waxa weye dal iyo dibadba in la isbarbar taago. Ta kale waxa weeye dadka sidii u aheen inaanay noqonin oo waxa weeye dhismaha intaa la nadiifinayo uun dowladda dhexe iyo dowladda hoose intaa wax islaaf garanay intaa la nadiifinayo uun in maaragtay hawshaas ay taagnaato, deg deg dhiskooga iyo waxooga ay u bilowdaan. Taana waan islaaf garanay. Ta kale waxaan halkan ka sheegaya waxa weeye hadhkaasi waxa weeye muddo 3 maalmooda ayaan u qabanay, waayo u malayn maayo hadhka inta ugu badan anigaa ku jira, cidii la mid inay jirta mooye cidna igama badsan, laakiin dhibtii uu geysanaya markaan aragnay si degdega ayaanu furaynaa. 3 maalmood gudahood ayaanu isla garanay dowladda iyo cid kasta oo leh. Markaa waxa weeye qof kasta 3 maalmood wixii ka dambeeya waa in la furto. Marka waxaa kaloon aad u taageeraya walaalihin waa idinkaa arkaya culayska iyo dhibta jirta iyo waxa maaragtay wataa hantideennii. Marka waxa weeye boqolaal malaayiin doolar ayaa meeshaas ku dhintay. Waxa weeye dal iyo dibad baa la isbarbar taago.
Dhibaatadii soo gaadhay markii hore waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo weyn ayaa dhacday, masiibadana Ilaahay xaggiisa ka timi. Markii hore waxaanu walaalahayaga reer Wajaale ee dhibaatadu ku dhacday aad iyo aad aanu dareenka ula qaybsanayna ka ganacsatay ahaan, annagoo ku hadlayna afkii ganacsatada magaalada Tog Wajaale, in Ilaahay Cawad khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baa keenay in lagu samro wixii xagga Alle ka yimi. Waa rajayna dadku waa dad islaama oo iimaan leh, taasoo dadku ay yihiin dadkii Waaheenna ku gubtay intooda badan ay yihiin, haddana Ilaahay xaggiisa ayay ka timi. Khasaaro badan ayaa dhacay. Hawshaas 2 maalmoodba ayaa hawshaas imika ayay tahay. Hanti aad u badan baa ku burburtay. Hanta waxaanu labada habeen iyo labada maalmoodba aanu ku jirnay sugitaanka hantidii gubatay intay cadadkeedu leeg tahay, tir ahaan, guryo ahaan iyo maxay ahayto hantidii cadadkeedu ay tahay. Taana insha Allahu gacanta ayaanu ku haynaa ka maamul ahaan, guddi ahaan iyo maamulka degmada Tog Wajaale iyo xukuumadda dhexe iyo ta gobolkaba. Hawshaasi meel wacan bay maraysaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Taasi waa taa. Ta kale waxa aanu ka wada hadalnay maamulka iyo dowladda iyo wasaaradda howlaha guud in dadka guryahooda ku burbureen iyo hantidoodii in loo fududeeyo sida ugu dhaqsaha badan leh inay dhistaan guryahoodii, inay dhistaan guryahoodii, taasoo si wanaagsanna aanu isula qaadanay maamulka iyo wasaaraddaba si wacan aanu isula qaadanay. Insha Allahu biidnillaahi kariim wixii intaa ka dambeeyana aanu soo bandhigi doono dadka hantida meesha ku gubatay khas intuu leegyahay guryo ahaan iyo dhaqaal ahaanba. Dadkana waxaa kaloo intaa ay raaca aan ugu baaqaynaa oo inay dadka walaalaheeda meesha ku waxyeeloobay dadka in la caawiyo, ganacsada Somaliland, qurbaha iyo dabaddaba iyo muxsiniinta kale ee mataqaana islaamka walaalaha aba, dadka in gacan weyn laga geysto. Oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: waar waxaysa siiya ay seclaataane, waar waxistaan iyada kala jabine.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan.